Gabartan aa ujeedin imtixaanka dowladda ay ku dhacday, kadibna nin ayay la baxsatay.
Aaba macan, waa ka xumay inaan warkan kula wadaago. Aniga wiila saaxiibkayga ah ayaan la baxsaday oo jecel naga dhexeeya.
Yah, saaxiibkay hal carar ah.
Aabo, asiga waa wiil fiican, weliba si qarsood ayaan isku qabnaa. 3 bilood ayaan isqabnaa aniga asiga.
Yah.
Intaa keliya maahan aabo, xitaa uur ayaan u leeyahay asiga.
Haddana uura u leeyahay ah. Gabartay maxay saa igu khiyaanta laakiin?
Aniga asiga waxaan go'aansanay cimrigeena inta ka dhamaan inaan isla noolaano, ilmo fara badanna aan isku dhalno. Aabo, wiilka isla baxsanay wuxuu ii sheegay xashiisku wacow inuusan dhibaato lahayn.
Nin xashiish cabo oo dhibaata malahan ku dhahay junaal maata xashiishkana dhibaata baa ogtahay gabartay.
Wuxuu kaloo ii sheegay maandooriya inuu yahay raaxo aan xisaab lahayn. Wuxuu balan iga qaaday inuu xabsiga mar dambe uusan ku laaban doonin, inkastoo had baxsad yahay kadib marka uu qof dilay. Isdeji aabo, cudurka uu qabo aidiska daawo ayuu raadin doonaa.
Eedhis oo qabaa haddana daawa usii raadino ah. Gabartay saa kaxay naqatay nin eedhis qabo daawo ma malahaane.
Saa ogtahay aabo, aniga waxaan ahay 15 jir, waan aqaanaa sidaan nafteeda ugu taxadiri lahaa. Maalin maalmaha ka mid ahna waa ku soo booqan doonaa si aan ku baro ilmaha awoobaa u tahay. Waa fariin kaaga timid gabadhaada. Aabo, waa kula kaftamay, aniga cid dariska ayaa la joogaa. Imtixaanka natiijadiisa waa ii soo baxday, anigana imtixaanka ayaan ku dhacay, laakiin fariinta waxaa kuugu qoray si aan ku dareensiiyo in ay dunidan ka jiraan waxyaabo ka xun in imtixaanka loogu dhaco.
Ah, wadnaha. Gabdhaha haddii imtixaan ku dhacaan, ma ahan in aad bareesha saartaan, waa in aad ka taxadirtaan, aad niyadda u dhistaan si sanad dambe ay u baasto.